Maanta waxaa furmaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa gole. Muddo dhowr bilood ah ee uu baarlamaanka u xirnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrimo gaar ah oo la xiriira doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii shalay ahayd kusoo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu ka yimid cariga Maraykanka. Furitaanka baarlamaanka ayaana lala sugayey. Furitaanka baarlamaanka buuq aada u badan ayaa hareeyey. Mooshiin ka dhan ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa jiro oo ay wadaan xildhibaanada mucaaradka ah ee ka tirsan labada gole, kuwaas oo lala sugayay furitaanka. Xamse markan waa markii uu bixi lahaa ayay taagan yihiin. Kalfadhiga toddobaad ee labada gole ee baarlamaanka ayaa noqon kara mid ka jaangoyn kara hanaanka doorasho ee uu dalka aadaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadiisa halka ay ku dambeynayso. Halkan waa Jacfari Media, macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kugu soo gudbinayaa. Magaalada Muqdisho waxa ay wajahaysaa ama ay martigelinaysaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan, haddii ay yihiin doorashooyinka, dhulalka danta guud ee laga kicinaya shacabka Muqdisho, mucaaradka ku midaysan madasha samatabixinta, dastuurka, dagaalka Al-Shabaab, dhaqdhaqaaqa beesha caalamka. Kalfadhigan toddobaad ee maanta furmayana arrimahaas oo dhan ayuu kusoo beegmayaa, iyo Muqdisho oo intaasi martigelinaysa. Waa culays intiisa la eg Xasan Sheekh Maxamuud oo 8 bilood u harsan tahay, kiisas aada u waaweyn loo haysta oo weli uusan ka jawaabin, ay ugu horeeyaan arrimaha dhulka. Arrimahaas oo dhan ayaad muuqaalkeenna ku daawan doontaa, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faallada. Baarlamaanka kalfadhiga toddobaad ayaa maanta furmaya. Muddo badan ayuu xirnaa, iyadoo lagu eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu waxyirnaa. Muddo dhowr mar ah ayaa dib loo dhigay, waxaana intaasi la ogaa in lagu soo beegayo madaxweynaha Soomaaliya in uu kusoo laabto magaalada Muqdisho kana yimaado Maraykanka ee safarkiisa oo gabagaboobay. Ugu dambeyn shalay ayuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Safarkiisii Maraykanka iyo ka qaybgalkiisii shirkii golaha ammaanka waa uu soo dhammaaday. Maanta ayaana la filayaa in uu baarlamaanka furo madaxweynaha, halkaasna uu khudbad ka jeediyo. Madaxweynaha khudbadiisa ayaa lasii odorasaya waxa ay noqon karto in ay noqon karto doorashooyinka, wax ka bedelka dastuurka, dagaalka Al-Shabaab, qabsashadii degmada Ceeldheer ee maamul goboleedka Galmudug iyo arrimo kaloo sidaa ah. Kama hadli doono ayaa la leeyahay arrimaha dhulka iyo banaanbaxyada mucaaradka xilligani ay qorsheynayaan. Baarlamaanka furitaankiisa mooshiin ayaa ka jira oo xildhibaano mucaarad ah ay wadaan oo ka dhan ah Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, oo ayaga ku fashilmay ee maamulka arrimaha gudaha, dibadda, caafimaadka, waxbarashada, dhan walba noqdeen kuwo kamirada la cayaara oo wixii ay rabaan sheega, mar ay dafiraan xaqii dadweynaha oo ahaa waxbarashadii iyo caafimaadkii, canshuurtii dadka laga qaadaya ay ku takrifalaan. Sidoo kale mar ay dafiraan, ay u jawaabaan madaxdii hore ee mucaaradka, ay u hanjabaan dil iyo amaro ay ku bixiyaan, sida Fartaag oo kale oo maalintii shalay ahayd gelinkii dambe loogu yeeray xerada Xalane ee uu ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobay ee James Swan. Arrimahaas oo dhan ayaa taagan baarlamaanka furitaankiisa.
Maalintaa dalkan waxaa ka jiray duruufo adag oo dhinacyo badan lahaa, kuwaasoo isugu jiray kuwo ah dhanka gargaarka, nabadgelyada, dhanka dhaqaalaha, caqabado dhanka xasiloonida ah, caqabado dhanka xasiloonida siyaasadeed ahaa, kuwo adeega bulsho la xidhiidha iyo kuwo ay sababeen isbeddelka cimilada iyo qaar kale oo badan. Aniga oo kaashanaya xukuumadda, labada gole ee baarlamaanka, madaxda maamul goboleedyada iyo saaxiibada caalamka, waxaan qaadanay tallaabooyin wax ku ool ah oo aan wax uga qabanayno duruufaha adkaa ee caqabadihii jiray ee aanu dhaxalnay. Waxaan jeclahay in aan halkan idinkula wadaago qayb ka mid ah waxqabadkii muddadii dhaweyd ee muddadii yareyd ee aan joognay aan ku tillaabsannay. Laakiin inta aanan u gudbin ka hor, waxaan jeclahay in aan xuso xaaladda adag ee dadkeenna ka taagan ee ay keeneen daadadka ka dhashay isbeddelka cimilada. Waxa aynu aad uga xunnahay in ay daadadkaasi sababeen khasaaro laxaad leh oo dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur dhaqaale oo baaxad weyn leh. Dowladda Soomaaliya inta karaankeeda ah waxa ay garab istaagaysaa dadweynaha waxyeelladu ka soo gaartay oo ay si buuxda ugu howlan yihiin hay'adda SODMA Iyo hay-adaha caalamka ee na garab istaaga. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay labalaabaan gurmadka iyo taakulaynta ay u samaynayaan dadka ku tabaaloobay masiibooyinkaas. Saamaynta isbeddelka cimilada waa mashaqo caalami ah, khatar badanna ku hayso jiritaanka noolaha oo idil. Laakiin innaga ka ummad ahaan waxaa inoo dheer nugayl dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo habnololeedka bulshadeenna oo ku tiirsan nolol toos ah, nolol toos ula xidhiidhta cimilada, sida dhaqashada xoolaha, tabcashada beeraha. Inkasta oo aan adduunyada kula xisaabtamayno aafooyinka sababay isbeddelka cimilada oo dalkeennu wax ku lahayn, haddana dhibbane weyn u yahay. Waxaynu u baahannahay in aan ka fakarno sidii aan wax uga beddeli lahayn qaab nololeedka bulshadeenna si ay uga baxdo nugeylka ay u nugushahay isbeddelka cimilada. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan u soo noqdo in aan idinla wadaago qaar ka mid ah wixii inoo qabsoomay muddadii 18-ka bilood ahayd ee lasoo dhaafay, waxaan ugu horrayntii ku bilaabayaa guulahan ka soo hoynay dhanka nabadgelyada iyo xasilinta dalka. Walaalayaal, ammaanka iyo nabadgelyada waa waxa ugu muhiimsan ee ay tahay in ay ummadi haysato. Dadka Soomaaliyeed waxa ay garaawsadeen in cadowga ugu weyn ee hortaagan horumarkooda ummadnimo uu yahay khawaarijta dooxatada ah ee curyaamisay noloshii. Waxaa dadka Soomaaliyeed u caddaatay inay lagama maarmaan tahay in cadowga meel uga soo wada jeestaan, iskana xoreeyaan. Waddada iyo tubta keliya ee ay isaga xorayn karaan cadowgaana ay tahay in ay naf iyo maalba u huraan si ay karaamadooda, dadnimadooda iyo noloshooda u soo ceshaan. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa baahida nabadgelyo iyo dareenka iyo niyadda san ee ay shacabka Soomaaliyeed ugu heelan yihiin in ay iska xoreeyaan khawaarijta ayaa waxaa ajandaha koowaad ay ka dhigatay la dagaalanka argagixisada, iyada oo ku qaaday dagaal furimo badan leh oo dalka looga xoreynaya argagixisada dhiigga shacabka iyo dullaynta ummadda bannaysatay. Waxa ay dowladdu isu keentay culimmada Soomaaliyeed oo shacabka si xeel dheer ugu sharaxay aidiyolojiyada iyo fikirka guracan ee argagixisada Al-Shabaab, kuna sifeeyey waxa ay yihiin oo ah khawaarij duulaan ku ah qiyamka diinta Islaamka ee ugu horrayso ilaalinta nafta Ilaahay xurmeeyey, iyaga oo bannaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Waxaa alla mahadi ah in aanan shacabka Soomaaliyeed maanta lagu qaldi karin fahamka iyo afkaarta qalloocan ee argagixisada iyo xagjirnimada ee khawaarijtu ay ka diin dhigteen, dadkana ku dullaysteen. Waxaa dagaal ba'an lagu qaaday baaddii ay argagixisadu ka qaadi jirtay shacabka Soomaaliyeed. Waxa aynu xidhnay xisaabaadkii, koontooyinkii iyo shabakadihii ay baadda ku qaadayeen. Waxa ay ciidamada ammaanku dadweynaha ku dhiirigeliyeen in ay diidaan baadda maaliyadeed ee khawaarijta, taas oo si weyn loogu guulaystay. Tani waxa ay noqotay waxqabad ay shacabka Soomaaliyeed iyo adduunyadu ka markhaati kaceen. Mudanayaal iyo marwooyin baarlamaanka sharafta leh, waxaad og tihiin in ciidamadeenna qalabka sida oo kaashanaya xoogaga difaaca shacabka ay qaadeen dagaallo xooggan oo khawaarijta looga xoraynayo deegaano badan oo dalka ah. Waxaa muddo kooban aan ku guulaysanay inaan xorayno in ka badan 80 degmooyin, 80 degaano iyo tuulooyin isugu jira oo dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ku yaalla ka tirsan. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxda iyo shacabka labadaas dowlad goboleed. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa madaxda iyo shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo culayska fatahaadda ka sokow dadaal dheeri ah Ayaguna ka muujiyey la dagaalanka argagixisada. Waxaa Alla mahadii ah in maanta dhulka la xoreeyey uu bed ahaan ka weyn yahay dalal waaweyn oo dunida ku yaallo maanta. Waxa aanan marna la halmaami karin wiilasheennii Soomaaliyeed ee halyeeynimada iyo nafhurnimada ay kala hortageen cadowga Khawaarijta ee dhiigga shacabkeenna sannado badan daadinayay, iyo weliba kumanaan kun oo maanta u taagan difaaceenna nabadda iyo xasiloonida sida weyn looga dareemaya caasimadda. Waxaa har iyo habeen u taagan halyeeyo Soomaaliyeed oo u dhaartay in ay noqdaan kuwa lagu seexdo ee aan ayagu seexanin. Dagaal kasta oo xajmigan leh iyo duruufaha waaqiceed ee ku gadaaman, waxaa mar kasta jiraya khasaarooyin imanaya oo ay tahay in wax laga barto, tabo iyo xeelado cusubna laga qaato. Waxa aanan marna xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed aysan halmaami doonin halyeeyadii ku shahiiday dagaalkii muqadaska ahaa ee dalkeenna oo dhan ka dhacay ee lagula dagaalamay loogana xoreeyay dalka argagixisada. Waxaa wiilasha ay naftooda u hureen shacabka Soomaaliyeed siduu nabadgelyo u helo oo ay sharaf, cizi iyo karaamo ku noolaadaan. Waxaa sidaa si la mid ah aan marna la halmaami doonin halyeeyadii iyaga ku dhaawacmay difaaca dalka, difaaca dalkooda iyo dadkooda. Khawaarijta marna ma aha koox in la ishor fadhiisto oo laga wada hadlo masiir dal iyo ummadeed ay naga dhexayn karto amaba naga dhexayso. Khawaarijta Al-Shabaab waa koox aaminsan fikrad sumaysan oo diinteenna Islaamka ee xaniifka ah duulaan ku ah, karaamadeenna iyo jiritaankeenna ummadnimona halis ku ah. Inaan iska xorayno, meel uga soo wada jeesanno waa lagama maarmaan, wakhtigeediina maanta wuu galay. Walaalayaal, waxa aan muddo dhex joogay oo aan tegay jiidaha hore ee furimaha dagaalka ee ay ku socdaan dagaallada dalka looga xoraynayo cadowga. Waxaan indhahayga ku soo arkay duruufaha adag iyo baahida ballaaran ee ka jirta degaanada la xoreeyey. Dagaallada dalka looga xoraynayo cadowga Khawaarijta waxaa barbar socday barnaamijka xasilinta goobihii la xoreeyey. Waxaa goobahaas laga bilaabay adeegyo dadka la gaarsiinayo oo ay iska kaashanayaan wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda iyo dastuurka, arrimaha gudaha, amniga iyo kuwo kaloo badan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aad la socotaan in aynu ku guda jirno in aan si buuxda ula wareegno adeegga amniga dalkeenna dhammaadka 2024. Muddo 16 sana ah oo ciidamada Midowga Afrika iyo beesha caalamka iskaashanaya ay nala ilaalinayeen amnigeenna, waxaa la soo gaaray wakhtigii aan annagu la wareegi lahayn amnigeenna, taas oo hadda ku taariikhaysan bisha Disembar 31-keeda 2024, oo ay hadda muddo sannad ah ay naga xigto. Waxaa Alla mahadii ah in aynu ku guulaysannay in aan tababar deg deg ah siino in ka badan 15,000 oo ciidan ah, kuwaas oo dalka dibaddiisa ka soo noqday kuna biiray ciidankeenna qalabka sida ee u taagan difaaca dalkeenna. Hawsha dibudhiska ciidanka qaran waa mid aad u culus, dalkeennana aanu huraynin. Inaan gacanna ku dhisna ciidankeenna qalabka sida, gacanta kalena aan ku dagaalanno, duruufta maanta jirta ayaa na faraysa. Laakiin waxaa xukuumadda ka go'an iyo dowladda Soomaaliya guud ahaan waxaa ka go'an in tirada ciidanka ee hadda jirta la labalaabo, si weyn loo tayeeyo, si ay ugu filnaadaan sugidda ammaanka dalkeenna. Taasi culays fudud ma aha, qarash la'aan ma aha, nafhurid la'aan ma aha, laakiin waa dadaal ay ummadda Soomaaliyeed aanay hurayn xilli kastoo ay maanta soo martayba. Maanta waa maalintii